Degan oo meel degan oo naa guri kale ka degan uu halkaa dejiyey, iyadoo bay hoofaysa, boorsadeedii wadata, cararaysa, kaamkii laga saaray ayaa la keenay. Orodkay ordaysayba gurigiisibay kusoo dhexdhacday. Haye, guriga ii gogol buu yidhi. Markii u horreysayba isagoo dhulka jiifoo jooradii dhexda ka daloola ku jiif, ii gogol guriga buu yidhi. Sariir laba nafara bay usoo gaday, adduun bay u gogoshay, daahiyey u xidhay, adduun bay dheg uga siisay. Wuu usoo fakeray, wuu usoo qayilay, wuxuu yidhi: "Allah, Allah, maadaama aanan nin ahayn oonan ninnimadeeda gudi karin, alleeleh waa inaan iska saaraa." Wuu eryi jiray awal hore, jimcaha iyo isniinta iimow, jimcaha iyo sabtada iimow, khamradaan wada cabna bay arrintu ahayd. Suuquu geyn jiray, makhaayaduhu geyn jiray, kamaraduu u daari jiray. Mar allaale markay khamrada cabtana cirkay gelaysaa, isagay ku haadaysaa, afka afka u gelinaysaa. Markaasuu dadka hortooda kamarada cabaar markuu kaga duubo, hadhow cagtu dhulka ugu dhufanaya: "Car, magacaygaan kaa maqlo, wir wir, wax iga sheeg." Marka dadku isaga is yidhaahdaan caaya, way oydaa, daa daa kuma dhihin naaya, intaasoo video baan ka haya. Markaasuu gacanta soo qabanaya, West Africaanku ku leexinaya oo ka kiraynaya, West Africaanku ka kiraynaya. Hadhowna tareenkeediibu saar jiro, gurigeedii bay aadi jirtay. Dadkana wuxuu ku leeyahay waan qabaa. Ma qabtid walaal, nin naa qabaa nooca uma dhaqmee. Ummadda ka dhuuma, wejigaaga ka qari, wejigaaga wase. Tuug iyohow tuugu dhalay ee manaxaha ah, ee majixinjixaha ah, ee adduunka ninka xaasidsan aanan weligaya arag, weligaya allaha iyo aanan arag. Waabaad kiraynaysaa labeebkan, waabaad haysataa, waay aad marka dadka hortooda afka afka ugu gelinaysaa? Annagu soo muslim ma nihin, soo Soomaali ma nihin.
Qalin adeer. Ii naso, ii naso, dadka aan siino, dadka aan siino.
Abay, maya, maya, caadi waaye. Nabad waxay jeceshahay hal mar inay kasoo dhamaato mikrofoonka, hal mar ay soo dhigaysaa.
Maya, gabdhaha hoosta fadhiyana yara sii walaalo.
Maya, dhimal, hal mar ay soo dhigaysaa. Markay soo dhigto, insha Allah, abaay macan, dad kale u qaybi, gabdhaha kala gaarsii. Ku soco nabad.
Anugu Kuma noqnoq, mar dambe kuma noqdo. Nus saac, hal saac waa iska jooga, dadkoo dhan baa qaatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka lacagta bixinayow, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad islaama baa tihiin, haddaad xitaa gaalo tihiin, xoolihiinaas iyo cuqubo idinku noqon, yaan sharcigiinu idinka xumaan, yaan caruurtiinu idinka xumaan. Labadan qof ee alkoolistayaasha ah ee dhaqankeennu xumaynaya, ee aan isqabin, ee gurigooda markay joogaan aan waxba isku samayn karin, ee is og inuu madhan yahay, uu og yahay ninkan nin ma aha, iyadaaba inoo sheegtay. Keliya dadka muxuu hortooda ugu fuulay, afka afka u gelinaya? Iyadaa sheegtay, waxay tiri: "Aniga haddii uusan i tegin, xitaa hadduu hoosta i geliyo," ku socdaasaa la ii soo qoraya walaalle, "hadduu hoosta i geliyo, laabta hadduu i geliyo xitaa iigu dhan, intaasaa danii ah," ayay tiri. Wuu ka caqli badiyey, wuu ku shaqaynayaa, wuu ku shaqaysanayaa. Ninka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, ninka lugoynaya, ninka kadeedaya. Qof baa hadaaya wuxuu lahaa halkan ka degtay, haa, ninkani naagtan isagaa halleeen, iyadaa edab darane, isaga wuuba hagaajiyey. Dad nolosha ka dhacay, dad baaba'ay, dad alkolistayaala way dadkaas oon garta si fiican u naqayna. Qabiil wado, qabiil halkaa iska dhig walaal. Ninka naagta baabi'iyey, ninka qofkan garbaha weyn la baabi'iyey, ninka godka ku riday, ninka maska ah, qof kastoo caqli lagu arkaa waa isaga. Yees, anaa ku leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhibaatada dhacaysa isaga ka dambeeya, ummadda Allaha ka qabto. Rashka qanja weyne.
Waayahay, aadaa umahadsantihiin guys. Walaalaha shaashadda garaacaya, shaashadda noosii garaaca. Walaalo badanaa kor inoo saaran. Waxaan sii doonaa Qalbi Sharaf, koran kasoo bilaabaya insha Allah. Qalbi Sharaf ama TV-giina waa noo joogaa Nuclear, Nuclearow, insha Allah barnaamijyadii codadkii noo sii diyaari. Kolley qofkii gadaal ka imaadana waxaa soo daawataa labada muuqaal oo ugu dambeeya aan soo dhiga, soo daawo. Muuqaalka ee oonaysa Istaahil, maxaa ka keena ooyinta? Waa geemkii xalay. Waxay aragtay loo dheelay gabadhii boqoradda ahayd, magaceeda muxuu ahay? Ii sheega gabadha magaceeda, boqoradda isteelka.
Styleka.
Boqoradda isteelka. Cimaamadkaas kolley ayadoo daaqadda iska socota ayaa qolka soo fuushay, sidii maaragta lagu sharfay oo gabadhaas maaragta geemka maaragta geemkeeda laiskugu sii diyaarinayay. 5 milyana lagu dhuftay. 5ta milyan marka Istaahil iyo Rashka cabsi badan bay ku kaliftay. Dhareer baa ka yimid Istaahil oo ooynaysa. Waa soo dhiga muuqaalka, soo daawada, repostigana kasoo bixiya. Maxaa marka soo cusub oo nagu soo kordha waaye kiiska? Maxaa kusoo kordhay kiiska? Waxaa kusoo kordhay in gabadhan iska ooynaysa ee rabta in lacag ay ku qaadato barnaamijkan hadda socda.
Geemkaasna kolley 2 bilaa ka dhiman. Labadaas bil waxaan rajay doonaa dadkii Style wax u diri lahay in maaragtay ay dib ugula laabtaan. War gabadhan filinkeeda waa fashil, maxala ooyinta ka dhacday waa la yaabay. Waxayba u malaysaaba gifterada TikToka jooga in ayada ay maamushaba. Istaahil iyo Rashka waxayba u malayaanba dadka giftarada ee wax dira inay ayaga maamulaan. War saas ma aha. Istaahilay, haddaad fiicnaa lahayd oo gabar fiican noqo lahayd oo sida boqoradda istaylka gabar fiican noqo lahayd, Soomaalidoo dhanaa kugu kici lahayd, Soomaalidoo dhanaa geemkaada kasoo muuqo lahayd, Soomaalidoo dhanaa maalin walba ku garab istaagi lahayd. Rashkana wuu qaday lahay, adna waa qaday lahayd. Taas waa mid. Waxa ooyinta ka keena xalay Istaahil ay la oysaa waxay tahay 5-tii malyan ee qolka Cabdullaahi Yare lagu dhufta gabadhaas ayay maaragta aad iyo aad horta maaragtay u ooysay. Marka falanqada waxaan siinaynaa dad badana kor inoo saaran, afartiina boqol qolka sii share gareeya, shaashadana gargaraaca, fideogana copy linkiga soo taabta. Haddaad cusub tahay, soo daawo muuqaalka, qolka kusoo laabo, falanqada waa fahmaysaa. Waayahay, yaa marka insha Allah faraxsan abaayo soo noqo. Waxa waaye lama ogolo in maaragta adoo kor saaran aad daaqada mugdi ka dhigata, lama ogolo. Waayahay, ku soco. Qalbi saafi, qalbi sharaf, qaali sharaf ma joogtaa? Qaali sharaf ma joogtaa?
Walaalka waa joogaa. Haa, waa joogaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay. 400 oo Soomaaliya ku daawanaysa, kiiskiina waa ujeedaa, muuqaalkiina waa soo daawatay. Ku soco walaal macana, gabadhan isqaawinaysa iyo lacagta raadinaysa kiiskeeda ku soco iyo wiilkan qajaha weyn le insha Allah. Sharafi karaama daahan ayaa la gelin shaashada dadka kore iyo gargaraacin dadka hoose, memberkana noo taabta.
Waayahay, waa ku soconaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, ku soco baay.
Haa, waxay tiri xalay waa nala sixiray, Rastow, waa nala sixiray, lacagtii male, lacag ma jirto. Waa tixirannahay, waa nala tixiray. Markaasuu oohinta iska tir, oohinta iska tir. Waa waxay nabadda sheegayso. Nabadii nolol waxay sheegayso waa sax, because way isla ogyihiin sheekadan, waa la isla ogyahay. Waxaan in dadka la furto oo maaragtay iyagaa dadka sixiraan u maleeyayba because
Hal mar ma hadli karaa mise maye? Because I've been waiting.
Baa ku socota gabadha ku socota.
Okay. Abayo.
Okay, hey, sorry, sorry.
Abayo.
Okay, hey.
Maya abayo, waa hadlaysaan. Fiiri, wallaahi haddaad sugaysa abayo, adaa qadka kaa tegey, waa ku siiyey faraxsanay.
Sorry, ma ogeen because waa ku cusubahay, laakiin hal mar leeyaa rabay inaa hadlo and then bas.
Fatax. Ha. Haye. Ku soco, haye. Ku soco qaali, anaa ku qabsaday, qaali, anaa ku qabsaday, qaali waa saaxiibtay, qaali, anaa ku qabsaday, ku soco abayo.
Okay, haye, waxaa rabay inaan dhaho marka koow aniga TikTok.
Live goolkana Live goolkana laba fiiri, qolka cadow badan oo leeyahay, qolka cadow badan oo leeyahay, soo follow gareeya. Bahasha xuntaano memberka iyo live goolka xunkaana saaxib yaala lagu socda aw gabdhihiisay wallaahi dahay ee hantida Ilaahay siiyey. Lugleer dadka aa block gareynaysa dhaaf, dadka aa moderate-ka adayga moderate tahay, commentiga waxa la rabaa lagu soo qoro. Qolkan waa free, ha, qolkan waa free. Wixii diinta caaya bis ama diinteena usoo xadgudba Iga remove
Maya, dadka dhaqan xun maya hadallo dhaqan xunaa lagu soo qoraa.
Ha, exactly.
garay ya.
Wax sida dadka loo siday u hadlooyaan, like gacmo chicken iyo waxaasayto is very unnecessary, especially gabadha xalay toole way ooynaysay. Oohintana aniga daacaday ila ahayd. Aan haddoo kale haddaad dhehaysid sugya haddaad dhehaysid qofka muslina ahay oo waxaan rabnaa inaa religionkeena
Kaa horeyna abe waa lagaa horeeya abe. Maqlo ma lagu maqlo wiilka qolka ma lagu maqlo.
May maqloysiin?
Maya abaay.
Hello?
Ani ugu sharafaa ku dhahay abaay, gabadha ani ugu sharaf, ani ugu sharafaa ku dhahay. Gabadha walaashay way hadlaysaa, igu sharaf abaay, qolka hoose usoo dhacaya 400 marayna, gabadhaha sii socoto u dhaaf abaay, warka u dhaaf.
Hay, ma hadli karaa marka?
Waa ku xigtaa Boqortooy, gabadha Maraykanka ka joogtay Canada, calanka Soomaaliya u saaran yahay ee quruxda badan waay.
Haye, okay, thank you. So aniga xalatoole waxaa fiirsaday liveka oo Istaahil ay ku jirtay. And obviously ma ogeen waxay u oynaysay, waxay u oynaysay because dadaa wax xun usoo qoraayeen. And haddoo kale haddii la dhaho muslimnimo ama iyo soomaalinimo, qofka haddaa rabtid wax inaa u sheegtid, especially oo rabtid inay ku fahmaan, waa inaa qofka si fiican isi raxma leh inaa ugu hadashid. Haddoo kale inaa wax laga sheego gabar hole oo Nabad, magaceedaba Nabad waaye, siday u hadlaysana Nabad ma aha. No disrespect to gabadha oo Nabad la dhahayo, ma fahanteen? Aniga ma jecli qofka inuu oo muslina ahay, laakiin ya.
Aniga ha iga hadlina, falanqadaada ku soco gabadhan.
No, waxaan rabaa dhahaya, waxaan rabaa dhahaya.
Gabadhaas ha ka hadlin, gabadhaas ha ka hadlin, falanqada ku soco, warkeeda ha koobiyeen.
Dhegeyso, because adiga waxaa dhahaysaa muslinaa nahay, muslimnimadeena rabnaa inaan soo ceshano, laakiin sidaa u hadlaysa wasaq waay.
Waxay tiri maya maya, fiiri. Okay, abaay, dhegeyso.
Aniga igama hadli kartid.
Point. Okay.
Waa hadli karaa, maxaa sameehe?
Okay, isharaf abaay, isharaf.
Maya, maya.
Aniga
Pointiga soo qaada, maya.
Please, please, please be quiet.
Maya, maya. Maya. Maya, maya, maya. Maya. Maya.
Okay, hey, waa kasoo degaa, waa kasoo degaa.
Maya. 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 Okay.
No problem.
Okay, pointiga soo qaada, pointiga, muhiimadda pointiga waaye. Pointiga aad ku mucaaradsan tahay ka hadal, laakiin qofka magaciisa ha mention garan.
Waxa waaye waxaa waaye haddaa rabtid maanta inuu qof uu soo muslimo oo oo wax fiican inuu qofka uu sameeyo ee oo rabin inay dad ay lacag siiyaan, let's say alcoholics waa khamriya caboyaan, darooga qaadana, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin qofka markaa rabtid inuu wax fiican inaa ula wadaadid, waa inaa si fiican qofka ula hadashid.
Sorry. Don't mention the name. Okay, sorry, sorry about
Gabar gacmo chicken iyo waxaasayto ma jeclaysanin aniga. Sidaa u hadlaysay idinkana sidaa u hadlayseen na ma jeclaysan. Magac ma rabi inaan dhaho because maba ogeen aniga. Like I mentioned, waa ku cusubahay TikTok, ma fahanteen? Laakiin ma jeclaysanin because aniga gabar Soomaaliya ahay, idinkana Soomaaliyaa tihiin, muslinaana tihiin.
Waayahay. Waayahay.
Muslinaana rabtiin.
Abay, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, kiiskaa la soconaysaa TikTok haddaa ku cusub tahay.
Hay bas. Okay.
Howshaan waa kaa weyn tahay, howshaan waa kaa weyn tahay.
Hay. Waa waa fahansanahay laakiin Okay.
Videoga aan maya sug, sug. Maya, maya, muudgal abay, muudgal abay, aniga ha ikhilaafin, dhegeyso. Soo daawo muuqaalkaan soo dhiga, soo daawo labada muuqaal ugu dambeysa, soo daawo. Kiiska waa la soconaysaa. Waxa ay la oonaysa waa boqoradda istaarka ii dega baay macaan. Insha Allah gabdho kalaan soo qabanaynaa oo barnaamijka fahansan.
Xiji aba wanaa deganaya, igu xiji one minute please.
Ku soco, ku soco, ku soco baay, ku soco, ku soco.
Waa adin salaam horta dhammaantiin. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
DJ soo dhow.
Soomaali Maxamed, waa adin salaam. Calool jilaac iyo waxaa saamaa loo dhahay ayadaa iskeenta gabadhan. Haddaa caan Soomaali u noqotay, waa lagu cayna, waa lagu rifaa, dabadaada la fagaa, meesha ka imaataa la fagaa. Gabadhan ilaa Sacuudi hataa waa la keenay, waa ogti, ilaan caanay noqotay, mogti adaa caan iska dhigay. Ha liiga hadleen garba chicken, garba chickentan ugu roonba waayaba, midda ugu roon waaye. Wax kastaa lagu dhaha haddaa caan noqotid, wax kasta Soomaali adaa caan u noqotay, adaa iskeenta. Muxuu dhihi jiray wiilkii Soomaaliga? Adaa iskeenta, adaa iskeenta, waa lagu caynaa. Garba chicken waaba sahal, waxbaba maaha. Garba chicken waa sahal, waxyaalo ka daran ka daranaa dadka lagu caayaa caanka ah. Okay, taasi waa taas. Mideeda kale, qof qof ra'yigiisa yaan lagu khilaafin, qof qof ra'yigiisa yaan lagu khilaafin. Qof no attack, no hiblaaya saa tiri haddaba gal ma jirto. Okay, aniga ninkan iyo naagtan horta kow anigu waa fiirsanay beginning, maalinka ugu horreysa aniga waan fiirsanay. Uu boorsada ay wadatay jiidaysay, meel laga soo qaaday, ooynaysa, ay dhehaysa diintan ka baxaa iyo kiri waxaan galaa iyo meeshii muxuu ah kaniisadan galaa iyo kulli waan taagnin.